Halkani waa jidka u dhexeeya ee isku xidha degmada Garbadadar iyo degmada Alixaydh. Wadadan oo ka mid ah jidadka halbowlaha u ah isku socodka iyo dhaqaalaha dalka ayaa waxay isku xidhaa dalalka Somaliland iyo Jabuuti, waxaana inta badan adeegsada oo isticmaala baabuurta xamuulka qaada ee iskaashatada gaadiidleyda Tawakal, kuwaasi oo badeecado kala duwan u kala gudbiya dalalka Jabuuti iyo Somaliland. Jidkan oo ay shilal iyo dhibaato badan kala kulmaan gaadiidleyda isticmaala ee u kala goosha Somaliland iyo Jabuuti ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyey dayactir ballaadhan ka wada iskaashatada gaadiidleyda Tawakal. Dayactirka wadadan oo meel fiican maraya ayaa waxaa booqasho ku tegay oo ku kulmay xubno ka mid ah iskaashatada Tawakal iyo solaadiin, mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay barasaabka gobolka Awdal iyo maamulada degmooyinka Garbadadar iyo Alixaydh. Ugu horeyn, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iskaashatada Tawakal, Cabdixakiin Ibraahim Weerar iyo Maxamed Xasan Cali oo halkaasi ka hadlay ayaa xusay in ay dhaqaale iyo tacab badan geliyeen iskaashatadu dayactirka jidkani, balse waxa ay xukuumadda ka codsadeen in la garab istaago, waxaana yidhaahdeen:
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta waxaynu bartan iskugu nimid laba kormeer ah oo guddoomiyayaashii joogaan, guddoomiye ku-xigeenkii Garbada, xooghayii Garbada, guddoomiye Calaxaydh, guddi maamulkii iskaashatada Tawakal oonu ku dhannahay. Waxaanu nimid waddada isku xidha Calaxaydh balaa Jabuuti ilaa Hargeysa, oonu ka soo bilownay Fardalagu Xidh, oonu iminkana marinayno Calaxaydh aynu ku dhownahay ayaanu nimid, oonu kormeerkeedii ku jirnaa. Si wanaagsanna way noogu socotaa. Markaa bartan waxaanu baaq uga diranaa dowladda iyo wixii ummadda ee bacmushtara naga caawinaysaa hama wax nagala qaban kartaba. Annagunbaa isku filan oo cagaftaana iibsanay, wax qabsannay, naaftadeeda, kharashkeeda, masaariifteeda, taayiradeeda, cid allayaalay cid wax laga kabtaa hama naga caawisaa ma jirto. Marka horena waxaanu ka soo bilownay Boorama ilamaa Farda Lagu Xidh, iminkana waxay maraysaa Farda Lagu Xidh ilamaa Calaxaydh. Marka aad waxaanu baaq ugu diranaa dowladda, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, in wax lanaga taro oo wax lanagala qabto ayaanu u diraynaa baaq. Wasiirka gaadiidka ayaanu isaguna si gaara ugu diraynaa. Waxaa kaloo bartan aan aada uga ammaanayaa oon uga mahad celinaynaa Wasiir Cabdilaahi oo aad wax noola qabtay, oo bahasha iibsigeeda iyo ka talinteeda iyo waxqabashadeedaba aad noola lahaa, Cabdilaahi Abakor lagu guubaabiyey. Ninka kalena aada ugu mahad celinaya waa Maxamed Aw Siciid Geedi oo bahashaa maanta aanu ag taagannahay ninkii ugu horreeyey ee naga caawiyey ee gaadhiga noolkan Jabuuti kaga soo qaadano naga bixiyey ayuu ahaa. Markaa ummadda Somaliland, cid kasta oo dowlad ku jirta iyo cid kasta oo madaxabaa, baaq baanu diraarnaa inay waddadaa naga caawiyaan.
Waxaynu joognaa maanta halkan buurihii Calaxaydh. Waxaanan u nimidnay bal inaan kormeerno shaqo aan baryahanba wadnay oo dariiqaasoo laga shaqaynayey ayaan kormeerkeeda u nimid. Waxaan baaq u jeedinaynaa dowladda dhexe iyo ta gobolkaba, barasaabka gobolka Awdal, wasaaradda gaadiidka, madaxweynaha, intaba waxaan baaq u diraynaa. Waa shaqadii waan qabanay intii noogu ankaraynay annagu hawshaa, annagu unbaa ku jira. Weli cid naga caawisay oo ninkaa in Aw Siciid ahayni ma jiro naga caawiyo noolkii gaadhiga. Waxaan rabnaa in dariiqii ummadoo dhan baa marta, laakiin annagaa u badan oo ku shaqaysana. Shaqadanaan haynaa waa tii hay-adda waddooyinka ayaan annagu haynaa iminka. Bal hay-addii waddooyinka waxaan ka codsanaynaa, cagaf waanu soo helno, waanu soo iibsanay, ma hayno iska rogo noola socoto cagaftaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba ka codsanaynaa madaxweynaha iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka in ay naga caawiyaan shidaalka iyo iska rogo. Barasaabka gobolkana dee waxaanu ka codsanaynaa, wuu nala joogaay, inuu naga caawiyo.
Dhankooda, suldaanka gaadiidka Suldaan Maxamed Raydal iyo Suldaan Jimcaale Maxamed Ciise oo iyaguna ku sugnaa halkaasi ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan horta ugu faraxsanahay waddada ay iskaashato wax ka qabatay. Waxaa kaloo mahadnaqayaa cid kasta oo ilaa madaxweynaha ilaa wasiirka Cabdillaahi Abukar. Waxaa naga dhiman oo qura xabad iska roga ah iyo shidaalkii oonu goosannay. Wixii aanu qaban karayna waanu qabanay. Lacag badan baa ku baxday. Iminka amaah bay marayaan guddoomiye inuu soo amaahdo shidaalka.
Marka waxaa leeyahay shaqadii baanu qabanee, hadal nala soo gala. Waa Somaliland oo dhan bay waddadani u tahay waxmar. Afar gobolna waa la hadlaya: Selel, Awdal, Gabiley iyo Hargeysa. Maarada waxaan leeyahay ka soo qayb gala waddadan.
Waxaa halkan baaq cid kasta oy khusayso aan uga diraynaa, hadday tahay madaxweynaha dowladda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici, inta ka hooseysa ee wasiirada oo dhan, ummadda reer Somaliland oo hadday shicib tahay iyo hadday ururada tahay iyo hadday samafallada tahayba, waan waxaan leenahay waa annagaa soconlee tawagalnaye, waa balla soo garab joogsado oo wuxuu nagu tara.
Waxa naga dhimay waxa weeyaan iminka hawshu waxay noqotay in shaqaalana loo baahdo, iskadoona loo baahdo, shidaalna loo baahdo. Markaa waxaan ka codsanayaa hay-adda waddooyinka, wasiirka arrimaha, wasiirka gaadiidka iyo wasiiradii kale hore noo caawin jirayba in ay naga caawiyaan intaa.
Geestooda maamulka degmada Garbadadar iyo duqa degmada Alixaydh oo iyaguna dhankooda ka hadlay halkaasi ayaa waxay yidhaahdeen:
Allahu tacaala, waxa weeyaan ilaa Cali Xaydh imika in yar bay noo jirtaa, awrdii hoosteedii baanu joognaa. Waxa weeyaan intaa hadhay in la dhammaystiro, cabashadooda laga jawaabo. Wixii degma ahaan annagu aan ku tari karnaa aan ku tarinaa, insha Allahu tacaala.
Waddada iminka halkan la wado oo ah ta isku xidhaysa gobollada Selel iyo Awdal, gaar ahaan degmada Alxaydh iyo Garbadadar, oo ahayd ta ugu dhib badan ee shilalka ugu badan ka dhici jireen. Maanta qofkii mari jiray hadduu soo maro, waxaad arkaysaa isbeddelka iyo wax hawsha idil ee laga qabtay. Marka hawsha intii ay qaban karayeen iskaashatada way qabteen. Waxaan u jeedinaynaa baaq dowladda inay soo eegto. Waxa weeyaan waxaa loo soo jeedinayaa inay xaggana u soo jeesatay haddeete, mar hadday bilaabatay iskaashatada Tawakal, oo run ahaantii maanta aadaan ugu mahadnaqayno.
Dariiq wada buuraa weeye. Mar kasta waxaa ka dhici jirtay shilalka ugu badan ayaa ka dhici jiray, waxaana keenaya shilalkaasi gaadiidkii oo xoog u raran iyo waddadii oo wadda bini aadan maraan ahayn. Guddoomiyaha gobolku Maxamed Axmed Cali Tiimbaro waa soo maray xalay, waa nala joogay, wuxuu ku ka yaabay indhihiisa wuxuu ku arkay. Waxaan baaq u dirayaa dadkaa isku tashaday ee caynkaasa in dowladduna ay isgarab taagto.
Ugu dambayn, badhasaabka gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro oo halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey iskaashatada gaadiidleyda Tawakal, isaga oo sheegay in ay garab taagan yihiin ka gobol ahaan.
Meesha la yidhaahdo Tuurka oo hawl yaroo aanu u tagnay si wanaagsan noogu soo dhammaatay. Dadweynaha aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu soo marray jidka, waxa qaadan waa igu noqotay wixii aan ku soo arkay waddadaas oo runtii iskaashatada gaadiidleyda Tawakal ay ka qabatay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa, waan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay waajib inaga wada dhexeeyey baa gudateen, Ilaahay ha idinku garab galo. Annagu xukuumad ahaan gobol iyo xukuumadda sareba wixii nagaga soo aada waxaanu idin ballan qaadaynaa inaanu idinku taageerayno.
Waa Mustafe Xuseen Cabdi Mustafe Garbo, wararka telefishanka Horyaal, degmada Alxaydh.